Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta oo ku saabsan filimka caanka ee la yiraahdo Jailer. Jailer waa filim soo baxay 2023-da, waana filim Taamiil ah oo ah action comedy. Filimkan waxaa director ka ah Nelson Dilip Kumar, waxaana soo saare ka ah Kalanithi Maran of Sun Pictures Company ayaana soo saartay filimka. Directorka filimka waxaa la yidhaahdaa Nelson Dilip Kumar, waana filim soo saare iyo director iyo qoraa intaba, kana shaqeeya shaneemooyinka waaweyn ee wadankaasi Hindiya, gaar ahaan gobolka Taamiil. Haddaba filimka haddii aynu u imaadno, waxaa filimkani actor ka ah Rajini oo loo yaqaan Master Robot, oo ah nin Hindiya caan ka ah, aadna looga jecel yahay wadankaasi, shacabweynaha wadanka Hindiyana ay aad u taageeraan, iyo dhammaan qaaradaha kale ee caalamkaba laga taageero filmadiisa jugta ah ee uu keeno. Filimkan ayaa waxa uu soo baxay 10-kii Agosto 2023-dii, waxaana lagu qarashgareeyey 240 karoor. Hase ahaatee, layaabka ayaa ah in, daawade, filimkani uu muddo isbuuc gudaheed ah uu ku keenay 200 oo karoor. Haddaba layaabka kale ee ah ayaa ah in filimkani uu noqday filim blockbuster ama filim guuleystay, waxa uuna keenay 300 oo karoor oo u dhiganta 40 milyan dhammaan adduunyada marka la fiiriyo 4 maalmood gudaheeda. Actorka caanka ee Rajini oo loo yaqaan Master Robot waa nin Hindiya laga taageero oo aadna looga jecel yahay filmadiisa caanka. Haddaba waxaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Nelson Dilip Kumar oo ah directorka filimka ayaa sheegay in uu keeni doono qeyb labaad filimka, maadaama uu noqday filimka filim aada u guuleystay oo la jeclaystay. Haddaba haddii aan u gudagalno filimka, qisada filimka waxa uu ku saabsan yahay in actorka laga dilayo wiilkiisa, waxaana dilaya laadiriin ka ganacsato sanamyada, si sharci darro ahna sanamyada uga ganacsato. Haddaba actorka waxa uu ku jilayaa filimka nin ka fariistay shaqada booliiska, laakiin markii wiilkiisa la dilo waxa ay laadiriinta ku eedeynayaan in wiilkani uu asaga isdilay, maadaama uu ahaa nin shaqada ee ku dhibtooday, kadibna sidaas isku dilay. Hase ahaatee baaritaan ayuu ku sameynayaa wiilkiisa cidda dishay, kadibna waxa uu baaritaankaas la gelayaa lugaha laadiriin waaweyn oo filimka ku jirta, kuwaas oo ah kuwa ka ganacsada drugska iyo waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kaleento waxyaabaha kontrabaanka ah. Haddaba inta lagu guda jiro filimka, maadaama laadiriinta ay saaxiib leeyihiin booliiska, waxaa loo soo dirayaa nin booliis ah oo la shaqeeya tuugada, kaas oo haddana caqabad kusii noqonaya actorka sidii ugu hortegi lahaa tuugada isku bahaysatay gobolka Bihaari. Filimkani waxa uu ku saabsan yahay filin maaragtaa cajiib ah oo laga dilaya actorka wiilkiisa. Haddaba filimkan, daawade, waxaan rajeynaynaa in ay noo soo turjunto shirkadda Famroj. Sida aan isleeyahay, waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah filmadii ugu fiicnaa ee aan fiirsano. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, daawade. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ii saar channelka walaalkayga ama walaashayda qaaliga. Aad ayaan idin jeclahay dhammaantiin, soo dhawaada.